Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo lagu baaqay in diyaaradaha dagaalka ee ay ka rarayso dalka Imaaraadka Carabta in ay u soo wareejiso magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland. Tobannaan kun oo Israa'iiliyiin ah oo iskugu soo baxay banaanbax ballaadhan oo ay ku dalbanayaan in la joojiyo xasuuqa Gaza. Sidoo kale intuu warku socdo waxa aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay go'aanka maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir ee dalka Soomaaliya ee ku saabsanaa ninkii xaaskiisa gubay. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Taliska ciidamada Maraykanka ee Pentagonka ayaa diyaaradihiisa dagaalka kuwa aan duuliyaha lahayn iyo diyaarado kale u wareejinaya dalka Qatar. Maraykanka ayaa dib u habeyn ku samaynaya ciidamadiisa cirka si ay uga hortagaan xanibaadaha duqeymaha cirka ah ee ka imanaya saldhigga cirka ee Maraykanku muddada dheer u adeegsan jiray ee dalka Imaaraadka Carabta. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa kadib markii dowladda Imaaraadka Carabtu ay Maraykanka ku wargelisay bishii Februari ee sanadkan in ayna u ogolaan doonin diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ee fadhigoodu yahay saldhigga cirka ee Al Dhafra ee Abu Dhabi in ay weeraro ka geystaan Yemen iyo Ciraaq iyadoo aan la ogeysiin saraakiisha Imaaraadka wakhti ka hor. Taasi waxa ay ku kaliftay taliyayaasha ciidamada Maraykanka in diyaaradahoodii saldhigga Imaaraadka Carabta hore ugu sugnaa u wareejiyaan saldhigga hawada ee Al Udeyd ee dalka Qatar, taasi oo aan soo rogin xayiraad la mid ah ta Imaaraadka Carabta, sida lagu sheegay warbixin uu baahiyey wargeyska Wall Street Journal oo Arabsiyo News ay soo xigatay. Laakiin safiirkii hore ee Maraykanka u joogay gobolka harooyinka waaweyn ee qaaradda Afrika, Ambasador J Peter Pham, oo soo xiganaya warbixintaasi, ayaa saraakiisha Maraykanka u soo jeediyey in aanay iska indhatirin garoonka diyaaradaha Berbera oo ka mid ah kuwa ugu dhabaha dheer qaaradda Afrika, maadaama oo xilliganna ay baahi weyn u qabaan saldhig ay u adeegsadaan howlgallada Yemen iyo Ciraaq. Maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir ee dalka Soomaaliya ayaa mar kale maanta u fadhiisatay kiiska dacwadda dilka ah ee loo haysto Sayid Cali Macalin Daawud. Eedeysanahani oo ay hore dil ugu soo xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir ee dalkaasi Soomaaliya ayaa loo haystaa inuu dilay xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Luul Cabdicasiis Maxamed, kaasi oo ku dilay isagoo gubay. Eedeysanahan oo ay hore dil ugu soo xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir ayaa loo haystaa inuu dilay xaaskiisa Luul Cabdicasiis Maxamed oo uu gubay. Fadhiga maanta ayaa waxaa maxkamadda la horgeeyey makhraatiyaal cusub oo ay ku jiraan dadkii ugu horreeyey ee guriga galay markii uu dabku dhacay iyo dhakhaatiirta cisbitaalka la geeyey Luul ka hor inta ayna geeriyoon, si ay u caddeeyaan waxyaabaha ay arkeen. Waxyaabaha kale ee cusub waxaa ka mid ahaa in lasoo bandhigay muuqaalka guriga lagu gubay marxuumadda. Sayid Cali isaga ayaa dalbaday maxkamadda rafcaanka kadib markii uu ku qanci waayey xukunka dilka ahaa ee maxkamadda gobolka Banaadir ay hore ugu riday. Maxkamadda ayaa sidoo kale dhegaysatay jawaabaha eedeysanaha kadib markii uu garsooruhu weydiiyey su'aalo. Garsooraha ayaa soo xidhay fadhiga maanta ee maxkamadda, kaasoo sheegay in fadhi kale ay iskugu soo laaban doonaan.
وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii shanaad 2024-ka, maxkamadda oo ka kooban garsoorayaasha kale ah Cabdiwahaab Axmed Cali, Burhaan Maxamed Cali iyo anigoo ah Siciid Cali Maxamed, islamarkaana guddoominaya maxkamaddan, kaaliyana uu ka yahay Liibaan Maxamed Maxamuud. Maxkamaddu maanta waxay u ballansan tahay dhagaysiga fadhiga labaad ee galdacwadeedka nambarkiisu yahay 272024, iyadoo oo ay goobjoog yihiin xeeralyaha ku matalaya dacwaddan xafiiska xeeralyaha guud. Xeeralyaha microphone soo hayst.
Xeeralihi Yaxya Maxamuud Saciid.
Iyo eedeysane Sid Cali Macalin Daawud. Waxaa iyana goobjoog ah eedeysanaha qareenadiisa oo kale ah
Qareen Cali Xalane.
Abukaata Cali Jibriil.
Abukaata Warsame.
Abukaata Warsame, koofida maska sii kartaa?
Abukaate Maxamed Warsame.
Haddaba intaanan guda gelin dhegeysiga dacwadda, maxkamaddu waxa ay baraarujinaysaa arrimaha soo socda. Marka koowaad, dhegeysiga dacwaddu waa mid u furan dadweynaha si waafaqsan qodobka 96aad ee xeerka habka ciqaabta. Hase yeeshee, inta dhegeysiga dacwadda uu socdo, waxa reeban wax kasta oo carqaladeyn ku keeni kara habsami u socodka dhegeysiga dacwadda, sida adeegsiga teleefonka, wada sheekaysiga iyo wax kasta oo carqaladeyn kara habsami u socodka dhegeysiga dacwadda. Sidaas darteed, maxkamaddu waxay faraysaa dhammaan dadka ku sugan hoolka dacwadda in teleefanada ay codka ka xiraan kana fogaadaan wax kasta oo carqaladeyn kara dhegeysiga dacwadda. Fadhigan fadhigii ka horreeyey ee maxkamaddu yeelatay waxa ay ku dhegaysatay asbaabta rafcaan qaadashada ay soo gudbiyeen qareennada eedeysanaha. Sidaas si la mid ah waxay dhegaysatay jawaabtii uu ka bixiyey dacwadoogaha ku matalayay dacwaddan xafiiska xeerlaaliyaha guud. Haddaba maxkamaddu iyada oo ka duuleysa arrinkaasi waxa ay go'aaminaysaa si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta arrimaha soo socda. Kow, maxkamaddu waxay si iskeeda u go'aamisay si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa labaad xarafka C in dacwadoogaha ku matalaya dacwaddan xafiiska xeerlaaliyaha guud uu soo bandhigo haddii uu hayo muuqaal ku saabsan guriga la sheegay in dhacdadu ay ka dhacday. Labo, inuu maxkamadda hor keeno dadka kale ah Cabdiraxmaan Cismaan Cabdi oo la sheegay inuu yahay qofkii galay guriga oo gubanaya islamarkaana gargaarka fidiyey, Faaduma Abukar Cabdi oo ka mid ah dadkii gargaarka u fidiyey sida la sheegay Luul Cabdilcasiis, Ciise Maxamed Ceymow oo ah howlwadeen ka howlgala isbitaalkii ugu horreeyey ee la geeyey Luul Cabdilcasiis, iyo Doctor Cabdixamiid Maxamed Cali oo ah doctor ka howlgala isbitaalka tababarada iyo cilmi baarista Muqdisho ee Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer, isla markaana ah doctorka ku saxiixan warbixinta caafimaad ee isbitaalku ka qoray xaaladdii ay ku sugnayd Luul Cabdilcasiis. Haddaba maxkamaddu waxa ay fursadda koowaad siinaysaa xeraalyaha ku matalaya dacwaddan xeraalyaha guud si uu usoo bandhigo arrimahani maxkamaddu ay sheegtay inta uu heli karo.
Kun oo Israa'iiliyiin ah ayaa iskugu soo baxay banaanbax wakhti dambe oo habeenkii xalay toola ahayd, iyagoo ku baaqaya in heshiis laga gaadho dagaalka Qasa, lahaystayaashana lagu soo celiyo guryahooda, iyadoo wadahadallada xabad joojinta ee Qasa ay weli ka socdaan magaalada Qaahira. Dibadbaxayaasha Tel Aviv ayaa ku qaylinaya: "Dagaalku ma ahan mid muqadas ah, nolosha ayaa ah," iyadoo qaar ka mid ah dadkaasi ay ku eedeeyeen ra'iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu inuu doonayo inuu sii dheeraysto colaadda Qasa. Banaanbaxa ayaa ku soo beegmaya iyadoo wafdi ka socda Xamaas uu Sabtidii shalay kula kulmay dhexdhexaadiyaasha dalka Masar. Kooxdu waxa ay sheegtay in ayna jirin wax cusub oo soo kordhay, laakiin waxa ay raaciyeen wareeg cusub ayaa bilaaban doona maanta oo Axada. Wadaxaajoodayaasha ayaa dib u bilaabaya wadahadallo xabad joojin ah oo muddo dheer ka socday Qaahira oo ay garwadeen ka ahaayeen dalalka Masar iyo Qatar si loo hakiyo weerarka Israa'iil ee Qasa si ay u sii daayaan lahaystayaasha. Qodobka ugu weyn waxa uu u muuqdaa inuu yahay inuu heshiisku noqon doono mid ku meel gaadh ah ama mid joogto ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkayo kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.